Waa hagaag daawadayaal, halkani waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Saacadihii lasoo dhaafay caawa, habeennimadan caawa, waxaa guud ahaanba social mediaha iyo baraha bulshadaba aada loo soo geliyey inuu geeriyooday sheekhii weynaa, Sheekh Ismaaciil Cabdi Hure, Sheekh Ismaaciil Dheeg, oo ka mid ah culimmada waaweyn ee dalka, kana mid ah culimmada inay barnaamijka raadraaca islaamka ee taariikhiga ah kasoo jeedinayay ee idaacadda Radio Hargeysa iyo telefishin qaranka Somaliland. Haddaba wararkaasi sidii aanu xaqiijino, waxa aanu ku booqanay hoygiisa Sheekh Ismaaciil Cabdi Hure, Sheekh Ismaaciil Dheeg, oo barbarkayga imika fadhiya sidaad wada arkaysaan. Sheekha oo aan hoygiisa magaalada Hargeysa aanu ku booqanay, islamarkaasna aanu arrimahan iyo social mediaha caawa aadka u galay ee geerida ah aanu wax ka weydiin doono, isagoo aad arkaysaan badda inuu muxuu ahaa sheekhu nool yahay oo barbarkayga fadhiyo. Cimriga iyo cibaadada Allah ku barakeeyo sheekh. Arrintani social mediaha sheekh la soo geliyey ee caawa aad social mediaha bulshadu ay usoo gelisay, maxaa sababay odhan kartaa?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Adeer, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan u malaynayaa laba arrimood. Waxaa igu maqaalaa masaajidka imaamka masaajid ku dhow baa qof culimihii ayuu ku dhintay. Taa waan maqlay. Markaa qof wax maqlay laakiin aan hubsanin, qof dhintay maqlay laakiin aan hubsanin baa magacayga si khaldan u geliyey. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa beenaale iyo mahubsada waa walaalo. Qof aan waxba hubsanin ayaa war tirikuteena warbaahinta geliya. Taasaa ugu horreysay.
Waa hagaag. Adigu Sheekh Ismaaciil Cabdi Hurre, Sheekh Ismaaciil Dheeg, adu madax xanuunsanaysay, ma xanuun baa jiray? Baada xaaladaada ka waran.
Adeer, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Horta naf waliba maalin bay baxdaa. Maalinta ay timaado cidna waxba laga weydiin maayo, laakiin wax alla waxaan qabaa ma jirto. Waxa ila la yaab badnaa anigoo casharkii masaajidka tafsiirka ka soo baxay, qofkii igu horreeyey ila soo hadlay nusa saac, rubuc saaca kadib kii aan cashirka wada dhegeysanayna baa ugu soo horreeyey oo yidhi: "Sheekh, miyaad fiican tahay?" Waa qofkii igu horreeyey rubuc saaca markii masaajidka ka soo maqnaa. Marka wax alla waxaan qabaa ma jirto. Ilaahay mahadi, waan caafimaad qabaa. Waxaan dareemaya male, waxay igu soo kordhinay ma jiraan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala dee maalintay tayda noqoto sida dadka kaleba u tegin baan u tegi doonahay. Laakiin adeer, wax alla waxaan qabo ma jirto. Aad iyo aadna waan u fiicanahay. Bulshadeena iyo warbaahintana waxaa la geliyey war aan sugnayn. War aan sugnayna shareecadu waxay leedahay: "In jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu." Haddii qof uu idiin keeno war aan jirini, dee warkaa iska hubsada. Kolkaa in la hubsaday malaha ahaydo. Markaa dad fara badan baa deeta intii ka dambeysay taleefonka soo garaacaya. Qaarba xataa waxay markay ila hadlaan, "Ma adigiiba? Ma hubtaabay?" qaar igu leeyihin. Marka aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Qof aan waxba hubsanin ayaa waxaan geliyey. Ummadduna deetana warbaahintu iminka waa taad ogtihiinoo waxay noqotay qaryad iyo guri bay caalamka noqday. Qofba qof buu kasii gaarsiinaya. Weliba warbaahintu waxay jecel warku inta uu farashka yahay inay noqdaan kuwa ugu horreeya fiidiya ama baahiya. Waxaan is leeyahay waa la kala boobay, war aan jirin baa la kala boobay. Ee malaha in loo hubsado ayay ku fiicnayd.
Waa hagaag. Sheekh Ismaaciil, dad baa jahawareeray oo dad kastaaba imika aad bay dadku mashquulsan yihiin, dadba sibay u qaateen social media, hadday tahay, hadday ehelkii tahay, hadday culimadii tahay dalka, hadday dadkii ku garinayay qaraabadii hadday tahay. Waa maxay fariinta aad usoo jeedinaysa ee bulshada imika ku daawanaysa ee arrintaasi gaadhay?
Waxaan u soo jeedinayaa ugu horeyn qof kasta oo dareenkaasi uu gaadhay oo dareenkaasi uu xadxanteeyey, waxaan leeyahay amba aniga hayla soo xidhiidho, amba yaanu ila soo xidhiidhin, ama asxaabta kale hala xidhi, ama warbaahinta hala xidhiidhe. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxay ina tusaysaa inay ummaddeenu isku jir tahay, oo sida rasuulku bay calayhi salaatu wasalaam in ummaddu ay tahay jasadun waaxid, inay jasad keliya tahay. Marka waxaan leeyahay idin aad iyo aad ba u mahadsan tihiin. Warkaasina war aad jirin buu ahaa. Intii la soo xidhiidhay iyo intii taleefonka uu soo geli waayo, waxaan leeyahay aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Dhalinyarada TV-ga qaranka ka socotay ee guriga igu timidna, idinkana waxaan leenahay aad iyo aad baa mahadsantihiin, wajasaakum Allahu khayran. Waxaan leeyahay dee sawirkaa la arkaya dee ishaa macalina. Marka dee waxaan qabana xataa ma jirto. Marka Aad baa idinkuna aad mahadsantihiin.
Ugu dambeyntii, Sheekh Ismaaciil Cabdi Hurre, Sheekh Ismaaciil Dheeg, waxaa jira dad inta badan social mediaha aada u isticmaalo oo arrimaha noocan oo kale ah propagandaha sameeya. Fariinta nasteexada ah ee dadkaas u diraysa maxay tahay?
Warbaahinta maanta socotaa badankeedu waxay faafiyaan waxaan adduunkoodana waxba u taraynin, aakhiradoodana waxba u taraynin, bulshadana aan waxba u taraynin ama kala dilaysa. Waxaan odhan lahaa, Rasuul Allahi Maxamed wuxuu yihi: "Man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut." War ninkii Ilaah iyo rasuulka rumaysanoo iyo yowm alaakhirko, war amba khayr amba wax wanaagsan ku hadal amba iska am. Dadka warbaahinta iyo baraha bulshada iyo tiifiyada dhammaantood dadka ka hadlaya waxaan leeyahay, war qof walaba aakhiradaada ilaasho, aakhiradaada ilaasho, aakhiradaada ha gubin, qabrigaaga ha gubin, ummadaada ha gubin. Waxaad ka faa'iidaysa male. Qofka munaafiqa markii Nebi Maxamed uu ka sheekanay calayhi wuxuu yidhi: "Idaa xadasa kadab, wa idaa wacada akhlaf, wa idaa tuumina khaan." Waxa kowkaa idaa xadasa kadab. Waxaa kaloo rasuulku calayhi salaatu uu leeyahay, qofka waxa been ugu filan wax kastuu maqlo inuu faafiyo. Waxaan is leeyahay maanta dadka baraha bulshada, mass mediaha iyo warbaahinta guud ahaan dadka ku jira, xadiiskaa kuma sifaysna: "Man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut." Xadiiska anigoo dugsiga hoose biyo dhacay dhigta lixdamaadkii baa la ii dhigay oo tarbiyo. Marka waxaan leeyahay dadka wax faafinaya, xadiiskaa rasuulkan ku wacdeeya: man kaan Ilaahay ha laga cabsado, man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. Reer aad difaacdo iyo mid aad weerarto iyo siyaasi aad u shaqayso iyo mid aad ka shaqayso, aakhiro midna waxba kuu tari maayo. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, qofka camalkiisu meel gaadhsiin waayo aakhiro, nasabkiisu meel gaadhsiin maayo. Marka runtii fursadaa inaad caawa isiisaan oynu kulanka uga faa'idaysna, aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin. Waxaan leeyahay warbaahintu mashaakilaadka ka jira ummad Soomaali meel alle meesha ha joogto, ma aha halkan Somaliland oo keliya, meel alle meelay Soomaali joogto, mass media amba warbaahintu waxa ugu badan ee sharka iyo fasaadka fidiyuu ka mid yahay. Dad khayrka ugu shaqeeyaana way jiraan oo ma dafirayno, laakiin inta ugu faraha badan leh waxaan leeyahay, warwarka aad sheegaysaana iska hubsada, waxaad ku hadlaysaana u miidaandaya. Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Qof kasta oo muslima iyo qof kasta oo bini aadmiya carabkiisa waxa ka soo baxaya waa la qoraya, waa maktuub, rikoorka wuu kuu yaala. Ee amba kiiska badso amba yaraysaan leh, amba badso amba yaraysan, walowba aad iyo aad baad idinkuna aad mahadsan tihiin. Qadiyadaasi waa qadiyad runtii aad iyo aad u muhiima. Warbaahintu waxay noqotay waxa ugu badan ee maanta shida fasaadka faafiya. Marka qadiyadaasi nin walba anu waxaan leeyahay, war qof walba cidna hubdanaynaya, adigu aakhiradaada. Xadiiskaa rasuulka: "Man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut." Micnaheedu waxa weeyaan, qofka haddaanu alliyo aakhiro rumaysanan, wuxuu doonaha iskaga hadla weeye. Marka haddaad adigu qof muslima tahay, amba wiil dhalinyaro ahaw, amba qof waayeel ahaw, amba hay'ad ahaw warbaahineed, amba shaksi ahawo, war qof walba waxaad gadayso waa inuu noqdaa wax khayra. Waxaad lacag ka samaynaysaa hadduu shar noqdo, xaaraan baad cunaysaa. Ya waa laga yaaba inuu isleeyahay popular noqo oo caan noqo oo sheego been faafiyo, dadka been ku soo jiido. Haddaad dadka aad beenta ku soo jiidaysaa, berri waxba kaa tari maayaan. Alla waxay ku tareen ma jirto. Malihi warbaahinta hala xidha, malihi warbaahinta waxa weye waa seef laba afle, waa sayfun duuxadayn, waa midida oo kale. Midida haddii wax wanaagsan lagu qabso oo khudradda aynu ku hilibka aynu ku cunana, waxbay taraysaa. Haddii dadka aynu ku dilaynu ku laynana, shar weeye. Marka warbaahinta waa seef laba af lehe, waa dhinaca wanaagsan ha loo isticmaalo. Qofkii naseexada aqbalaya waxaan leeyahay, seeftaasi dhinaca saxda ah, dhinaca sayfka ah, dhinaca dhibta yar, dhinaca wax dhisaya ha loo isticmaalo. Aad iyo aad baan weliba gaaraan jiilka dhalinyarada ah ee faraha badan ee intaa hadlaya ee 30 jirka badankoodu aanay gaadhin ee warbaahintu cusub tahay. Waxaan leeyahay, dee waagii hore sheekaya baan ka sheekanayaa oo xilligii Jamaal Cabdinaasir Ayaa Masar dad fara badan xorriyaadkii baa la xidhay. Markii dabeetana Jamaal Cabdinaasir uu dhintay, Anwar Saadaat baa yimid, deedna xoogaabuu xorriyaadkii furay, deetna xorriyaadkii baa lagu xadgudbay. Adeer, taariikh baa lasoo maray oo shalay ba tio nina hadal, Soomaali meelay joogto nina aanay hadal soo maadar. Kitaab baa dawaagaa la qoranaya, asaamituuna yatakalamuun, kuwii aamusnaaba hadlaya. Markaan waxaan leeyahay, war dal dadka hadlaya maasmida ku jiro waa dad qaynuun laydaan soo marine. Shalay baa tio aan la hadale, xorriyadda yaan lagu xadgudbin. Soomaali meelay joogtaba ayaan taasaan leh, amba dibadda ha joogeen amba gudaha ha joogeen. Waxay asaamituuna yatakalamuun, kuwii aan shalay markay xorriyaadku aanay jirin kuwii wada aamusnay wada hogan jireen, maanta sida babqaaga qaylinaya. Marka waxaan leeyahay asaamituuna yatakalamuun, laakiin haddaad hadlaysaan wax khayrla ku hadla. Aad baad adar mahadsantay adiguna.
Waa hagaag, aad iyo aad baa Sheekh Ismaaciil mahadsantay.
Mahadsan adar, mahadsan, mahadsan.
Waa hagaag daawadayaal, kaasi wuxuu ahaa Sheekh Ismaaciil Cabdi Hure, Sheekh Ismaaciil Dheeg, oo warar been abuur ah laga faafiyey oo aanu hoygiisa magaalada Hargeysa oo ka degan yahay aanu ku booqanay. Waa Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Quuleh iyo sawirqaade Xamse Qurbaani, Telefishin Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.